Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo aad iyo aad baynu ugu soo dhowaynaynaa gobolkii halganka ee Balligubadle. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa una hambalyaynayaa shacbi weynaha sharafta leh ee ku dhaqan gobolka Hawd, sida quruxda badan ee xamaasadda leh u soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaa muuqata madaxweynaha Somaliland 2017-kii markii uu khatimayey ololihii doorashooyinka ee 2017-kii waxa uu ku soo xidhay gobolka Hawd. Maantana waxa uu ku soo xidhayaa gobolka Hawd. Waa taariikh muujinaysa inaynu mar labaad guulaysanayno haddaynu nahay dadka ku abtirsada xisbiga Kulmiye. Sow sidaa maaha? Maanta bulshada halkan ku dhaqan iyo madaxweynaha Somaliland taariikh dheer bay wadaagaan. Shalay baan markii aynu ololaha u lahayn ayaa waxaan idhi halkan ka yidhi madaxweynaha Somaliland oo ah musharaxa xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, haddii Balligubadle cidi ku challenge garayso, waa taariikhdii Balligubadle oo la dafirayo. Soo sidaa maaha? Halkan cidi kagama guulaysan karto ugumana dhowaan karto musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sow sidaa maaha? Bannaanbixii maanta inoogu dambaysa waxaynu xaqiijinaynaa haddaynu nahay reer Hawd in aynu codka ku hubsanno musharax Muuse Biixi Cabdi iyo urur siyaasadeedka Horseed. Sow sidaa maaha? Waxaynu u sheegaynaa nimanka dhallinyarada ah ee siyaasadda ku cusub ee munaafaqadda la wareegaya maalmihii ugu dambaysay ee doorashada, ee dadka reer Somaliland kala fogaynaya, ee leh cid baa la necab yahay, cidna cadow bay Somaliland u taqaanaa, cidna cadow baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u yaqaanaa, waxay gowraceen hankoodii siyaasadeed. Waxay u diyaar garoobeen inay siyaasadda ka baxaan, waayo cidda dhallinyarada ah ee siyaasadda mustaqbalka kale ee rikoodh garaynaysa ee duubaysa hadallada munaafaqadda iyo cunfiga reer Somaliland kala kaxaynaya, waxaan qabaa inaanay cid ahayn siyaasadda mustaqbal dheer kale. Madaxweynaha Somaliland oo aynu ognahay tii uu u maray Somaliland, hadday halgan noqoto, hadday dhisidiisii noqoto, hadday maamulkiisa noqoto, Balligubadle iyo gobolka Hawd oynu maanta joogno, intii madaxweyne soo martay Somaliland cid uga wax qabad badan miyaa garanaysaan? Cid biyo u samaysan miyaa garanaysaan? Cid waddadaa samaysan miyaa garanaysaan? Cid cisbitaallo iyo MCH samaysan miyaa garanaysaan? Cid baanu samaysan miyaa garanaysaan? Cid immigration samaysan miyaa garanaysaan? Iyo inta kale een iloobay, Balligubadle iyo gobolka Hawd Muuse Biixi lagula tartami maayo, hadday taariikh noqoto iyo hadday waxqabad noqoto iyo hadday waayo aragnimo noqoto. Sidaasaa inoo ballan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.